Dugsaraan dhameeyey, jaamacad awood uma haayo oo shaqo dhagaxaan ka shaqeeyaa.
Ummadda waa lugta lugaha kobaha waa u geliseene, toos lugaha kobaha lugaha lagu geliyo.
Khayraadkiina anagoo la bixin inuu waddankii adduunka ka guuro midaan ku faraxsannahay ma ahan.
Waxaana aaminsanahay in haddii shidaalkaas la qodo inaan ka bixi doono abaarahan iyo shaqo la'aantan.
Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, dekeda ku taalla waxaa ku xirtay markabka Oruç Reis ee laga leeyahay dalka Turkiga. Markabkan ayaana shidaal baaris ka bilaabaya xeebaha Galmudug oo ah qeybaha uu sida rasmiga ah baarista shidaalka ugu sameynayo. Madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ayaana waxa ay ka qayb galeen munaasabad lagu soo dhaweynaya markabkan kusoo xirtay dekeda magaalada Muqdisho, kaas oo sahminaya shidaalka la sheegay inuu ku jiro Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Jowhar ayaa fikradooda ka dhiibtay siday u arkaan in dalkeena Soomaaliya loo soo saaro kheyraadka shidaalka ee sanooyin badan lagu sheegayay in dalkeena uu leeyahay balse aanan arag.
Ka dhalinyaro ahaan oo aanu joogo Hirshabeelle caasimadiisa ee Jowhar, waan ku faraxsanahay inuu waddanka shidaalkiisa iyo kheyraadkiisa lasoo saaro. Waa arrinaan sugeyni oona aan ku faraxsannahay in la soo saaro, waayo maxaa yeelay adduunka wuu ku guuri rabaa shidaalka xigto. Marka ina kheyraadkiina anagoo la bixin inuu waddankii adduunka ka guuro midaan ku faraxsannahay ma ahan. Marka ka dhalinyaro ahaan waan ku faraxsannahay in la soo saaro shidaalka.
Maxamed Xmaawees, jooga degmada Joor, gaar ahaan xaafadda Kulmis. Aad iyo aad ugu faraxsanahay maadaama oo Soomaaliya loo qodaayo shidaal, waayo dhalinyartii iskoolaadii iyo jaamacadii way qalinjibiyeen, wax shaqeeya ma laha, beledkii waa la iska socda. Aniga hadda aan kula hadlaayo yani dugsaraan dhameeyey, jaamacad awood uma haayo oo shaqo dhagaxaan ka shaqeeyaa. Waa fahantaa maleynaa. Marka aad iyo aad ugu faraxsanahay haddii oo maanta oo nool qodo shidaal. Waxaan ka bixinaa shiidkaan ka bixinaa, tuugsigaa laga baxaa, shaxaadkaa laga baxaa, nin kastoo markaas waa shaqaysanaa, wuxuu shaqaystoon ilmihiis u geysanaa.
Alxamdulilah, meeshaa maanta waxaa ka dhacay shalay munaasabad oo madaxweynaha iyo dowladda dhan iskugu wada tageen iyo ummadda Soomaaliyeed, taasoo na lagu tusaayay dhoolatus fiican oo mataqaanaa in waddankan iyo dadkan in la samata bixiyo, lagana samata bixiyo dowlado shisheeye inay ku tiirsanaadaan amba gacmaha ay weydiistaan, hab ciidan iyo hab maaliyad iyo hab nabadgelyo oo khayraadkaaga haddii aan lagu soo saarin wax aad tirayso cadow madow ma lahan. Waxaan leenahay waa samayseen, horekac fiicanaa samayseen. Waxaan leenahay ayaan bareeg loo qabanin, horaha loo socdo. Mudane madaxweyne, ra'iisul wasaare, ra'iisul baarlamaan, baarlamaanka labadiisa aqal saro, kulli waxaan leenahay ummadda waa lugta lugaha kobaha waa u geliseene, toos lugaha kobaha lugaha lagu geliyo.
Shidaalka oo hadda maanta aan rabnay in naloo qodo, dalkana waxaa dilatay baahi badan oo maaragtay bulshadiisa maaragtay maanta shaqo la'aan ay derbiyada la fadhiyaan ayagoo aqoon-yahano ah. Maanta aad aan ugu faraxsannahay haddii nahno dhalinyarada hadda maanta ku sugan ee gobolka Shabeellaha Dhexe, magaaladiisa caasimadda Hirshabeelle. Marka shidaalkaas maanta la qodaayo aad iyo aad ayaanu soo dhaweyneynaa si aan macnaha aan uga baxno shaqo la'aanta baahsan ee oo maaragtay magaaladani iyo magaalooyinka kaleba maaragtay aada ugu baahday. Waxaana aaminsanahay in haddii shidaalkaas la qodo inaan ka bixi doono abaarahan iyo shaqo la'aantan.
Maxamed Ibraahim Mamore, Dalsan TV, Jowhar.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.